Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar qorshaysan oo ciidamada deegaanka ay subaxnimadii hore saaka ay ku qaadeen deegaan u dhow Ceel Hareeri, halkaasoo la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlay Hiiraanweyn waxay sheegeen inay heleen xogta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo deegaankan soo galay, islamarkaana waa beriga hore saakay ay weerar qorshaysan ay ku qaadeen. Intaasi dibadeed waxaa bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ama dadka ku nool deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayaan daryanka madaafiicda ay iswadaarsanayaan labada dhinac, waxaana ay tilmaameen in dagaalku yahay mid aad u culus. Dhinaca kale, duqeyn diyaaradeeda ayaa xalay ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in laga burburiyey duqeyntaasi lagu burburiyey laba saldhig oo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ka mid ahaa mid ka mid ah saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ku farsameynayeen gaadiidka qaraxyada. Waxaa la sheegay in labadaasi saldhig oo muhiim u ah ay burburiyeen diyaaradaha duqeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay waday abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana inta badan laga sameeyey abaabuladaasi Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya shalay ay dib ula wareegtay deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Dhinaca Shabeellada Dhexena waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Haddaba dagaalada ka socda deegaano hoostaga Ceel Hareeri iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyay degmada Aadan Yabaal, wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?